Xog badan oo laga helay qofka uu noqon karo kan lagu bedelayo Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali, Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir, xilli uu macsalaamaynayo xubnihii ay soo wada shaqeeyeen intii uu ahaa Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir. Kursigan uu hadda ku fadhiyo Cali Yare Cali ayaa sida ay u badan tahay wuxuusan dhaafeyn beesha Habar Gidir, waxaana waqtigan aad ugu loolamaya beelaha kala ah Ceer, Saleemaan iyo Saruur oo kursigan doonaya 4ta sano oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho beesha uu ka soo jeedo Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali ayaa waxay Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbadeen in booskaas beesha Ceer aan laga qaadin. Xog laga helay Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in Wasiir Dowlaha Madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Bukhaari uu xilkan la rabo Maxamed Axmed Diiriye oo jeegadan hore u soo qabtay. Wuxuuna Abshir Bukhaari Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ku taageerayaa hab qabiil maadaama labadooda ay ka wada dhasheen beesha reer Xaaji Saleemaan. Yabo oo ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleemaan ayaa waxaa dhalay Allaha u naxariistee afhayeenkii hore ee beelaha Hawiye Axmed Diiriye Cali. Maxamed Yabo ayaa haysta rajo aad u badan taa u fududeyn karta inuu xilkan helo xilli beesha Ceer ay diidan tahay in jeegadan beesha reer Xaaji Saleemaan la siiyo xilli dhowaan ay waayeen jeegadii gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir xilkana laga qaaday. Culayska waxaa Cali Yare Cali uu ka wajahayaa maadaama ay Mahad Salaad isku jufo yihiin, sidaasna ay adkaan karto inuu xilkan kusii hogaamiyo gudoomiyaha dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Labada beel ee wada dhashay Ceer iyo Saleemaan ayaa markaan kala fogaaday, waxaana midba midka kale uu ku doodayaa inuu kursigan xaq u leeyahay inuu ku fadhiisto, waxaana kursigan aad u raadinaysa beesha Saruur, walow aysan badnayn rajada ay ka qabaan in xilkan loo magacaabo. Beesha Sacad ayaa sidoo kale loolan adag ku jirta, waxayna taageersan yihiin in kursigan loo dhaafo shaqsi ka dhashay beesha reer Xaaji Saleemaan xilli beesha Ceer ee 4tii sano ee lasoo dhaafay ay kursigan ku fadhiyeen. Balse go'aanka ugu dambeeya waxaa iska leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga sugayo inuu soo magacaabo shaqsiga beddelaya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali.
Garow haddaad tagto, Majeerteen ma wada waardiyeysto, Maxamuud Salaad ma wada waardiyeysto, Ciise Maxamuudaa waardiyeysta. Markii dalaamaha amniga laga soo tagaan ka hadlaa, wax in oo toos loo sheegaa roon moogta intii kor lagu qurxi lahaa.
Yaa rabta inay waardiyeystaan halkan? Sidee is waardiyeysan karaan qabiilka?
Dhexda ma Magaaladan waxaa la rabaa xaajiga inaan la rabaa inuu waardiyeyo magaca reerka u wado. Aa la rabaa inay magaaladan waardiyeystaan. Sababta waxaa weeye khasaarada iyaga ku dhacaa keliya. Waxaa marka midaas barbar socota, dowladda waxaa la yidhi 4.5 wax kasta lagu qaybsado. Meeshaasaa mushkiladu ka jirtaa.
Marka amniga oo dhan
4.5 waxaan lagu qaybsan karin, khasaaradu dadka isku sii ugu dhici mayso. Hadda sooba khasaara ka dhacday, guriga burburay iyo dadka dhintay iyo laga yaabay xataa ka shabaabka isqarxiyey waa Hawiye inta badanaa la dhihi karaa. Marka beesha 4.5taana in inta la joojiyo reerkan loo badiyo xukunkaa fiican, maadaama khasaaradii ay u badan tahay Oo Power sharingka keliya aan la fiirine, risk sharingna in lagu daro waayo.
Xukunka magaalada iyo amnigeeda. Sidaasaa qabtaa. Waay, marka amniga inay iyagu xooggooda lahaadaan dadkan
Ha, ilaa khasaaradii maadaama ayaga ay ku wada dhacayso, faa'iidadiina ii raali noqon. Waxaa laga yaabaa hadda dad badanaa dowladda ku jira. Haddaan anoo dee dulminayn aan si kale u dhaho, qabiilka walaalaheena ee Ciisaha la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin 8. Aniga reerka aan ka dhashana waxay ku leeyihiin marka la isku dara umalaynaa 12, 12 umalaynaa. Laakiin khasaaradii dhacday ii sheeg meeshii hadda ka dhacday Soobe, aniga xagaa uma sinin, aniga Khadiijo Diiriyana uma sinin.
Aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankana uma sinin, laakiin markii imaato agaasimayaasha hala qaybsado, waxay rabaan inaan isku si u qaybsano. Waxay rabaan wasiiradii markii la yidhaha inaan isku si u qaybsano. Canshuurtiina waxay rabaan aniga keligii inaan bixiyo, khasaaradiina aniga keligii inay igu dhacdo. Taas waxaan qabaa xisaabtan in loo celiyo ayadana.
La arki maayo.
Horta dagaalku sidiisaba waa tab iyo xeelad iyo resource, sooma? Waxaa fiirinaysaa colkan aad iska soo horjeedaan sida aad ku jibi karto. Sidaasaa la rabaa adiga marka inaad ku jibisid. Waxaan soo aragnay dowlad Shabaab iyo hebelow dagaal la gashay muddo dheer, natiijo saxa oo la taaban karo lagama gaarin.
Keeni weyse.
Hadda waxaa la helay marka tab nimankii laga tucful duleedi karaa la helay. Tabtu waa maxay? Soomaalidu waxay ku dagaal galaan laba wax: diin iyo qabiil.
Qabiil, haa.
Weliba qabiil. Hal tusaalaan ku siinaa: meeshan kubadaa lagu qabtaa sanadka samar oo gobollada horyaalka Soomaaliya weyn hadda socdo lama aada garoonka. Gobollada ciyaaraha markii la qabanayo, ma aragtay, garoonka meel istaaga male.
Saas
Galmudug markii la aadaya, reer Galmudug aadaya, qabiilay ka dhigaya.
Ha, tacasub, ha.
Tacasub waaye iyo qabiil. Dagaalkan marka hadda la galay
Waa inuu tacasub yeeshaa, ha.
Waa inuu yeeshaa.
Iyo tartan weliba tartan.
Iyo tartan. Xifaaltanaan ku dhex jira oo sababta waxay aaminsan yihiin Xawaadle wuxuu xoraystay ka soo bilow jiirta qabna hoos feerfeera dagaal ka soo bilaabay. Hiiraan waa la yiraa, laakiin runta marka laga hadlo creditkaas looma diidi karo.
Waa sayd kalaa way ku jiraan weli, laakiin,
Isku si dagaalka looma gelin, laakiin magaca waa lagu wada jiraa. Laakiin aniga qofkii ku dhinta kama bakhiili kartid creditkiisa. Dadaa nabadoonkooda iyo gabdhahooda iyo odayaashooda iyo ciidamadooda iyo ciidamadooda ay saarteen.
Waa hagar waa hagar Waana suneeyeen, sunnay sameeyeen, waa looga ha.
Waxaan rabaa marka waxaan rabaa marka Waxay keentay taas in Mursada halkan diyaarada laga saaro oo ay meeshoodii aadaan oo xifaalta arkaan oo la yidhaahdo haddaan annaga deegaankana xoreyso weyno, gabaygaa naga xiran, gabdhahana naga guursan maayo. Fiiri marka, ciidanka qabiil keliya maaha marka dagaalka galaya. Waxaa ku jira ciidankii federaalka, dowladdii Soomaaliya dhaqaalihii bixinaysa. Askariga markuu dhaawacmo, inaa aragteena laga yaabaa, diyaaradda waa taagan tahay. Askariga baadiye meeshu dhacaa, baadiye geedka korkiisay diyaaradda ku degtaa, waa laga soo qaadaa.
Diyaaradda
Marka dagaalkan hadda qabiilku wuxuu u yeelay runtii
Dhedhen u yeelay, nuxur u yeelay, ha.
Nuxur u yeelay, waana bartaas in laga hayaa.
Iyo xiisaha.
Marka lama dhahayo dadaa waxay leeyihiin dowladdu dalkii qabiil ay u celisay.
Qabiilada qaar la leeyahay Diyaar uma.
Waxay leeyihiin adeer ii kala xaaji, dowladdu dadkii qabiil u celisay, dowladdii qabiilkii lama aan la hubaynaa. Horta ilaa hadda ma jiro dowladda Soomaaliya aaka u yar Soomaaliya Kalashkov kun iyo dhowr boqol dollar gadaa, ilaa hadda horta qabiil la sii ma jiro. Qabiilka waxa laga kaalmeynaya waxaa waaye logisticada, sahayda, dhaawac in loo daaweeyo, kaartada iyo xerada dagaalka iyo xogta, intaas laga kaalmeynaya.